Dhalinyaraha Miyay sahlanta?
Waddanka baxaysa. May.
Waxaasoo dhan layman musuqmaasuqay kusoo dhoofaan, dad baa soo dhoofiya, baasaboorada usoo sameeya inay meel hebla tegayaan. Baba marka hawshaas saasaa loo galay.
Waaya.
Waa hagaag, waxaan tegi doonaa goorma kugu hordambeysa horta New Jubbaland wixii la odhan jiray?
New Jubbaland wallahi bil iyo bar, 2 bilood ma maqlin.
Bil bil ma maqal. New waxaa la yidhahda jir new waa wax isbedela oo la doonayo in wixii hore u jiray ka duwan la sameeyo. Yaasinow, New Jubbaland waxay noqotay New Sparrow.
Cusub.
Cusub.
Waaya.
Cabdijanan iyo kooxihiisii iyo dadku meesha kaga tegey ayaa Beled Xaawo iyo maxay baar wixii o dhan ba haystaan.
Deegaankii.
Lacag canshuur ay ku sheegeen magaceeda oo dadka xoog lagaga qaaday oo baada ayaa lagu soo rogay. Beled Xaawo waa la gebagabeeyey.
Dhinac kale looga baxay.
Dhinac kala looga baxay. Calaa meherad $50 ayaad bixinaysaan baa la yidhi.
Iska masaakiin ayaga ma haysta.
Masaajid 50.
Ma awoodaan.
Calaa gurina waxaa la yidhi 1000 shilinka Kenya.
Gurigu waa 10, waa $11, $12.
Isaguna soo ma? Waayahay, iyadoo shalay laga qaaday ayaa maanta laga nasanaya, berri baa lagu noqonaya haddana.
Miskiin.
Konton kontonkii.
Aa laga rabaa haddana.
Ha.
Waaya.
Maamo la yidhaha magaceeda Mu'mina Shiidow oo ganacsataa meeshan la yidhaha suuqa Calidheeraha waxaa laga qaaday boqol iyo oo laga boobay marka canshuurta lagu mamursanayo 120,000 oo ah lacagta Kenya.
Money. 100,000 oo $1000 taa.
Waa dhici kartaa $1,000 ka badanba.
Ha, $1,000 horta 100,000 oo $1,000, 70,000 baa $1,000 ku gaaray.
Waka.
70,000 oo Kenya money $1,000 camal ku gaaray. Hadda waa maaragtay, maadaama dollarka wixii oo qaliyoobay, waa waxay noqon kartaa 1300, 1400 ilaa $1500.
Waayahay.
Lacag ahaan.
Waka, hawshaas Meesha ka socotaa.
Ha, meeshay ka socotaa. Way.
Marka rabish baa dhacay. Suuqa Kabooley la yidhaaho, Kabooley ayaa maalintii saddexaad rasaas ay ka socotaa.
Xabad.
Ha. Markii dadkii de waxaan keen un leeyahay weerar askar. Ilaa shan qof baa dhaawacmay. Waxaa hawshaa wada taliyaha ninka lagu magacaabayo bileyska ee gobolka, Aadan Dhafoore baa la yidhaha. Aadan Dhafoore waxaa la socda had iyo jeer oo gobolada laga sameeyaa wax oday lagu tilmaamo oo dadka u matalayay in odayaashii magaalada yahay, isaguna wixiisii la qaybsanaya.
Lacagtii.
Lacagtii Dadka laga xoogay.
laga xoogay.
Wuxuu wataa nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Qaxooti, oday lagu magacaabo, laakiin dadka Beled Xaawo waxay aada u yaqaanaan Ducaale Uur Buusho bay aada u yaqaanaan.
Ducaal Urbunsho.
Ayay u yaqaanaan dadku. Ducaale Uur Buusho iyo Aadan Dhafoore oo ciidamada haysta booliska ayaa markaa islaamihiisa u seexinaya.
Oo lacagta xoogay.
Lacagta xoogay. That's called New Jubbaland.
New Jubbaland waa new isbaro.
Okay. New isbaare hor leh oo weliba aad ku dhiman kartid ama lagugu dili karo.
Dabcan ha.
Qodobkaas intaasaan ku dhaafinaa.
Qodobka imika soo socda dhagaha u furayaa.
Waayo, ku soco, ku soco, sii daa, waa anaguna quseeya, qoy bar buu gelaya, ku soco.
Nin luma lasoo helay baa nin luma lasoo helay.
Ku soco, sii daa, sii daa, dhammaan noo dhamaystir.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Abu Cali.
Maxamed Abu Cali, ha, magaciisa si fiican looma yaqaan ninkaasi.
Lama yaqaano, soo ma? Waaya, Maxamed Abu Cali warkiisii.
Ha, waa la soo helay.
Ha.
Xaguu joogaa?
Maxamed Abu Cali horta wuxuu tegey Imaaraadka. Dubai buu tegey. Dabeetana xajka Ama cimrada aan idhahdee.
Ha, cimrada.
Makal Mukaramuu tegey. Wuu ku soo noqday haddana. Dubai buu kusoo noqday. Abaar baskeer fadhiyey, dhowaan buu Hargeysa tegey.
Tagay.
Hargeysa imika joogaa. Ninkii doonaya inuu odayga la xidhiidho.
Ha, lakaas $1,000 lagu arkaa malena.
Isaga kunku sidaasa soo rogay.
Ciro $1,000 lagu arkaa malino.
Isaga maya.
Isaga bilaash baa lagu tegaya, ciro $1,000 baa lagu galaya, lagu soo booqay bartaas anaa nii sheegaa.
Waxaa la doonayaa isagu in la arko ma rababa.
Oo dhuumanaya.
Wuu dhumanaya. Marka horta markaynu idhahaa nin siyaasi ayaa la baafinaya, macnaheedu inagama aha af Soomaaliga ha la soo helo.
Waa maqan yahay.
Ninka waa la waaye maaha macnaheedu. Laakiin way siyaasadaysan tahay. Taa macnaheedu waxa weye odaygu wuu isqariyey.
Hala arko.
Waxbaa khaldan. Wixii khaldanaan waynu sheegi doonaa. Ninkan waa nin odaya oo aamus badan, aan hadlin.
Wax badan xiriyo.
Wax badanna xeeriya. Waa nin saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Yaraantiisii ilaa weynaantiisii.
Markuu labadooda safiir iyo qunsul bay ka kala ahaayeen Moscow. Haddana Belgium ayay safiir iyo qunsul ka kala ahaayeen. Haddana midna hole buu tegey, midna safiir buuxaa laga dhigay. Maxamed Cali. Laba nusaac.
Mar walba iska warhaya, isla socday ahayn shaqana.
Uliya diirkeed.
Waa sax.
Labadii nin ee saaxiibada ahaa, niman dhukuran oo xeerxeeran
ayaa laba ilbaab kala xiray.
Oo shalay dhashay ayaa soo dhex galay. Markaasi midna waxay geeyeen east, Midna west.
midna west. Dhexdana ka istaageen. Mid mid u tegi kara male. Waay, kan inta imaan kara, kan inta imaan karo.
Nimankaasi niman isku wanaagsan oo walaala oo isjecel oo isku hawla ah oo isku qorshayaala bay ahaayeen.
Waa sax.
Iyagoo saa ahaa, niman madax xiiran ayunbaa kala fogeeyey.
Kala fogeeyey.
Waa xisbigani Wadan la yidhahdo ama dowladda imika jirta, waa xisbiga ugu dhakada xiiran leh ee nin timadayba uu ku yaryahay ilaa markiisa.
Xiiranayaa. Waayahay.
Waa iyagaa shuruud ka dhigay oo qaata. Madaxa xiiran ka hadlayaa, kan hareeraha iyo wax kasoo yar cagaarayaan maaha. Waa ka zero levelka.
Sax, umaleeyay.
Hal jeer Saliidda la marmariyo dhalaala.
Sima farax.
Waayahay, dowladii markay dhalato iyo isbeddel cusub markuu yimaado, innagu waynu ka hadalnaa tii hore ee laga qaylinaya iyo tan waxay ku kala duwan yihiin, wanaag iyo xumaan labadaba.
Waa sax.
Taa macnaheedu maaha in madaxweynaha Somaliland aanu durayno ama madaxweyne ku-xigeen durayno ama shaksi durayno, laakiin shaksi ma jira, maamul baa jira. Odayga shaqo fiican buu kasoo qabtay madaxweyne ku-xigeenku Somaliland dhinaca bariga oo nabadeynta ah. Semi final buu soo gaadhsiiyey. Waxaasna lacagaa lagu cunaa, 12 million baa ku baxa.
Dabcan ha.
Lacagtaas
Uu soo gariyey.
Hawshaasu soo dhameeyey. Waxaa la doonayaa finalka haddana in laisugu yimaado, iyana waa lacag kaloo gaadhaysa dhowr iyo toban milyan. Sida lacagaha loo maamulayo iyo sida loo musuq maasuqaya waa sheeko kale. Laakiin sheekada imkaan ka wataa waxa weeye, ninkaa arrinkaas
Wiilka igu kugu hooseeya muurgeli Rooblo.
Soo sameeyey wanaagga oo loo aamusay.
Shibaa loo yidhi.
Waxaa kaloo lagu aamusay mashruuc iminka la hadalhayo la yidhaha mashruuca Tog Wajaale oo isna dheeftiisa wata.
Waayahay, ko.
Isagana waa laga xanqarsaday, xanqarsi weeye af Soomaaliga. Saylac iyo buugga, sheekada ku saabsan buugga Saylac iyo muranka labada beelood ee
Ciisaha iyo
Samaro meesha wada dega ee yidhaahda had iyo jeer annagaa Saylac leh, mashruucan imika bilaabay ayaa waxay sameeyaan dumarba horta isku dira ragga Soomaalida sidiisaba. Mashaariicda socotoo dhan dumar baa madaxa isu geliya.
Ayagun baa sheegan wax.
Dumarkaasna waan eegayaa sinu gabadh dhuuban kuma jirto.
Oo ku dhacdhacsan.
Waree gabdhaha dhuudhuubanay waa cajiibo.
Waa iska masaakiin, waa tartiibkooda.
Waa masaakiinba. Iminka magaalada Saylac ee gaariba aanu geli jirin ee hayjada ah, gabadh xino marsatay oo yaro ballaaran ayun baa marba tegaysa, annagaa haysanuun bay leedahay.
Khalaas, meesha ka bilaabanaya.
Reerka kale qoladoodii ayun baa iyana mid kaloo buuro soo diraya.
Annagaa joognay, waa beenta.
Annagaa joogan bay leedahay. Tanna way dhaantay ku qaadayaan Saylici.
Ha, Saylici ha.
Kuwan kalena Saylici kale.
Ayay ku qaadayaan.
Buuggii iyo qoristii waxaa laga dhigayba laba reeroo khatar oo madaafiic isu sita oo isdilaya.
Oo is haysto.
Oo is haysta. Halkaa waxaa ku jirta sheeko siyaasadaysan. Shaki baa labadii reer kala galay.
Maxaa isku haysta?
Mashruuca buugga iyo hawshiisana odayga madaxweyne ku-xigeenkan u socdaa waa laga xanqarsaday. Odayga wuxuu isu arkay ama ay tahayba Nin gees loo riixayo.
Nin gees loo riixayo.
Tii ugu dambaysa marka waxay ahayd dhacdadii ugu dambeysay. Beri dhowto hay-adihii madaxweyne waxaas uu magacaabayay ayaa madaxweyne wuxuu soo galay ku-xigeenku madaxweynaha. De waa laba nin saaxiiba. Dabeetana waxa u yimi wasiirka, nin Khadar la yidhaahdo oo isagu
Bartaa si fiican kugu fiirsadayaa, dhagaa taaga hadda.
Ah jooga isheeg madaxtooyada. Wasiirka Madaxtooyada.
Khadar Guun.
May, Khadar Gun maaha. Khadar Gun waa nin kale isagoo xildhibaana. Ninkan waa wasiirka madaxtooyada. Markuu soo galay Oo runtaa Khadarnoo xiiray.
Ha, isku egyihiin.
Ya.
Waay.
Ilaa yaraantii buu xiraa.
Waaga.
Timo badan buu lahaan jiray, markuu Canada tegey ayay ka Ayay Khadar ka xirmeen, ha.
Wax isbedelay. Waay.
Marka Khadarkan kale aynu soo noqonay madaxtooyada wuu soo dul istaagay labadii oday oo doonaya malaa inay yar faqaan.
May.
Dabeetana Maxamed Ow Cali oo ah madaxweyne ku-xigeenka ayun baa ku yidhi, "Wasiir Khadar, raalliga ahow, aniga odagu in yar."
Inaa wada hadlaan rabnaa. Waayahay.
Yarkii wuxuu leeyahay markaa Soomaali cajiib ah.
Sax.
"Madaxweyne ku-xigeen, miyaadan garanayn?" buu yidhi aniga.
Ibadooda ku aqaan xitaa.
Maya, Inaad Khadar tahay baan garanaya.
laakiin madaxweyne ku-xigeenka. Sax.
Ninka meeshan ka tagay waa aniga weli.
Laakiin anaa ka sareeya.
Meesha inaad joogta madaxtooyada ninba meel buu haystaa. Anaa haysta.
Laakiin anaa kaa sareeyo.
Intaas ma tiri. Ishuu buu ka yaraayo, wuxuu yidhi bal in Cabdiraxmaan yidhaahdo, "Waryaahe, raalli ahow, meeshaad xafiiskaa ku noqo, anigii madaxweyne ku-xigeenka shaqeyne."
Idin qabtida joog.
Cabdiraxmaanna waxaa la yidhi wuu aamusay.
Shib.
Aamuskuna mar buu dee dagaal xun yahay.
Waa bimacnaa waa raaliyan ka ah waay.
Jidhii ugu horreysa markaasa waxaa galeen horta madaxweyne ku-xigeenka.
Sax.
Ya.
Markii ugu horeysaba Ayuu dareenka dareemay.
Markaas waxaa galeen. Ha.
Waay.
Adigu hawshaa saas ku dhamaysta, wuu iska baxay markaa.
Waay.
Waa marka uu Dubay dhulkaa tegay.
Waay.
Odayga dad badan baa inkiraya oo reer Hargeysa ah oo odhanaya malaa been baa laga sheegaya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo waxan iyo hawshan ma jirto.
Sax.
Odayaal baaba loo diray In arrinta la galo.
In arrinta la galo. Waa sax.
Dadka aan siideena dhabtahaya way ogyihiin intaas.
Sax.
Ninkani miisaan culus buu ku leeyahay, ma aha Saylici. Cabdiraxmaan oo Cali iyo waa la ogaa murankii dagaalkii beriga ka dhacay ee Daahir Riyaale soo geliyey.
Sax.
Haddii ninkani uu sidaa kusii socdo, Somaliland waxaa ka lumi doontaa, hadalkaa iga qor, Boorama oo dhan.
Way go'i doontaa.
Way lumi doontaa.
Sax.
Way go'aysaa ma odhan, laakiin way lumaysaa horta.
Boosaska dhumi doona ay kamid tahay.
Dabeetana malaayiinta imika nabadeynta bariga iyo xalagaga sameynaya ee 15-ka iyo 12-ka milyan ee gaadhaya, saddex laabkeed Ayaa ku bixi doonta in Boorame lagu kharash gareeyo iyo Goroyacawl iyo Ugaas Hebel.
Ayay kusoo bixi doontaa. Waayahay. Waa gartay.
Iminka ayay dhowdahay.
Ee gacan qabasha leedahay.
Gacan qabashadeeda.
Sax.
Madaxweyne Cabdiraxmaan hal talo ayaan soo jeedin lahaayoo waxaan odhan lahaa, aamus inaad ku jawaabtid waxaa ka wanaagsan inaad canaan ku jawaabtid sometimes.
Waa laga Sax. Waraa hebel, ninka waa kaa sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka waaye.
Ninkana qiimu u leeyahay.
Sax.
Ninkana mar walba yaan lagu xisaabtami. Eeg, waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya wax oo dhan ba. Yaasiin, waxaa jirta waxa la yidhahdo siyaasad, soo maqashid? Dhaqan siyaasadeed baa jira.
Sax.
Dhaqan siyaasadeedka waxaa ka mid ah mid ay ka siman yihiin oo aan u bixiyay xitaa qaarkood candho wadaag, oo arkaysid madaxweynihii oo wiilkiisii iyo gabadh gabadhu qabo, islaantu qabo, walaasheed, eedadeed meel loo dhiibayo.
Meel Marba meel.
Qoys sida Muqdisho kale wada socda, wada socda. Halkana waxaa ka socota dhaqan siyaasadeed ah had iyo jeer mansabka madaxweyne ku-xigeenka in meel lagu ogyahay oo meesha aanay ka dhaqaaqin 50 sannadood.
In loo soo Iska joogaan.
Arrintaas aanay isbedelin. Taasina ma soconaysa dee.
Dabcan.
Nin nool oo doonaya inuu shaqeeyo oo soo kordhiyo ray ayaa imanaya.
Sax.
Arrimahaasi oo dhan Ayaa meesha ka taagan.
meeshaasay ka taagan yihiin. Waay.
Arrintaasna waxaan leenahay hoos mid baan odhanaya. Halkan mid baan yara odhanaya.
Waay.
Ina Cali Bile, Maxamed Cali Bile ayaa ahaan jiray wasiirka madaxtooyada ee dowladdii hore.
Ee maarad Muuse.
Haa, ee Muuse.
Sax.
Dad baa xirxiri jira.
Sax.
Arrimo badan buu ayaa ka khaldami jiray.
Sax.
Lamana ogaan jira haddana isagoo meel ka hadlaya, isagoo hanjabaya, isagoo ismuujinaya.
Sax.
Qoyon socod buu ahaa.
Waa dhuuma jira, hushu wada jiray.
Wuu dhuuman jiray.
Waay.
Laakiin Khadar waxaad moodaa iminka dowladdii oo 9 bilood jirtay Inuu durba la arko oo muuqdo.
inuu guuxiis ka dheeranayo. Sax. Waay.
Yaasiin, waxaa jirtay oday iyo wiil adeer yahay ayaa beri soo raaco reer miyiga.
Sax.
Reer bay soo hoydeen.
Hoydeen.
Xeedhaa loo geeyey dee hilibkii iyo bariiska wax walba wadata.
Waay.
Waxaan doonaya xeedhada in dhaqanka jira aad eegtid ood ciyaalka wuxuu rabtid.
Dabcan.
Hamba inaad reebtid.
Inaad hamba u reebtid. Hambada lama taataabto, gacantana lama geliyo meel.
Sax.
Odaygii baa arkay in
hawshu sii socoto.
Ay socoto, haddii Ilaahay ku reeyahay cuntadii uu yarka wado uun.
Ha, waxba uusan dib u
Markaasuu dhowr jeer ku yidhi, "Adeer, cuntada reebdee."
Ha, tartiib.
Haa. Markaasuu yidhi, "Maxay noogu keenayeen haddii wax la reebayo?" Yarku waa sindheeroo. Sindheertuna ma Ma dhergaanba.
Dhaqsi ma dhergaan. Waa sax.
Odaygu wuxuu arkay yarkii inuu hilibkii iyo sarartii iyo marba isku qaadayo garabkii aanu Aanu joogsanayn.
Aanu joogsanayn.
Ardaagu wuu ka yar fog yahay guriga. Oo dee meel lagama arko. CCTV ma jirto. Odaygii markii hore farxashay ee ka kacay cuntada ee wiilku waaniya lahaa dee ka daa ayuunbaa dib ugu soo noqday.
Dhag haddana.
Marka hadal buu raaciyay, wuxuu yidhi, "Ma kol baa la odhanayaa odaygii baa ka hadhay?"
Odayga waa ciyina naftigiisa marka.
Ya.
Labada way dhameeyaan marka.
Marka xaydhadoo maran la qaado, islaantii reer guriga jooga ma waxay odhanayaan odayguna Mar horuu ka kacay?
Ma cun. Wiilkaa laakiin
Yarkaa murdiyey miyay odhanayaan?
Maya.
Labadooda dhamayn bay leeyihin. Marka odayga muxuu leeyahay? Ceebta kolley ma kol baa lagu odhanaya.
Idhaafayse. Hadda aan sii maaragtay hore oo sii dhabjisto. Wicigaa sii cuno. Waaya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan odhan lahaa, ha odhanin ma kol baa la odhanayaa odaygii baa ka hadhay.
Ee adiga dambi dhinaca ka gelin.
Waxba ha gelin.
Ee ka joog. Waaya.
Marka qabo sida yarkaa odayga ku sii daayey. Ya. Ha ku sii dayne. Markuu hadalku taagtaagmana adna dhinaca waxaad ku dadaashaa inaad qabatid.
Waryaa joogaa tira.
Oo ninkana waa madaxweyne ku-xigeenkii oo mansabka labaad ee meesha.
Waa sax.
Intaasaan ku dhaafi doonaa.
Waaya.
Qadar waxaan kusoo dhawaanaa.
War waan salaamay. Meesha inay waxmana jirin saa ku ogaada. Falanqaduna waa dhinaciina. Cabdiyaraan lasii kaftamayaa. Habeen wanaagsan, Cabdiyarow. Fooste aan soo riixay oo keenay weligay kuma khasaarin. Guuleystaa nagu yidhi, horena la socda. Habeen wanaagsan.
Laakiin caawa waqooyi bari kuma soo darinaya Cali Xaraare nin.
Waxma laha ininka waxmana kuma jirtiin. Waan dhageystay markaasi.
Allahuma Wallahi falanqay.
Ma qaataa Nin weyn ma qaataa?
Ka qaadana saalaha ka
Caawa waxaynu falanqaynaynaa Khadar Bidaar iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, bahalkii muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo codkaas ninkaas sii daaya. Falanqada halkaasaynu gelinaynaa
Iyo bahalka la jabsaday.
Iyo bahalkan warayo, bahalkaa la jabsaday waa kaftan baan moodayay, waa war.
Halkaasaa ugu muhiimsan be waa halkaasaa ugu muhiimsan oo ilaa xalay.
Aniga Cali Xaraare warka uu sheegay run baan u aqaanaa wallahi.
Ana run baan u aqaanaa markaas iyo bahalka la jabsaday iyo iyo yaro suga damur yaro gala ma dhamaysan waa ni dhiibaya iyo Kolombiyaanka iyo waxaasoo dhan markaas ii sheeg.
Cali
Markaas hawshu waa dhiindhiin. Guuleystaa nagu yiri. Habeen wanaagsana markaasi. Meesha cirana waxmana cirana meesha waxmana kuma hayo. Madaxweyne ku-xigeenkii meesha waxmana kuma hayo. Bartaasay sheekadu ku macaantahay markaas. Maxaa loo
Meeshaba Khadar yana madaxweyne ka ah. Khadar baa madaxweyne meesha kaba ah.
Ha, markaas mayna Gaabuushba madaxweyne ka ah mise Khadar ba madaxweyne ka u kala codeeya marka. Habeen wanaagsana marka.
Nin weyn waan ku salaamay.
Ayaa Aragsoor qaado. Aragsoor Cabdiraxmaan suga hadasha. Aragsoor baa kaa horeeya. Bal Aragsoor, falanqadu bal codkaa dhegeysanana waa la falanqeynaya wixii kale aad wadana waa
Maya, waxa weeye falanqada way badan tahay. Wuxuu ka hadlayay welina wuxuu ka hadlay Imaaraadka, welina wuxuu ka hadlay nimanka Colombiyaanka.
Bal waa may Baashan la jabsaday marun baa baashan EPC-ga website-kii ay Inaad dhegso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso Aragsoorow.
Ciro iyo wixii maya Ciro inta waqtiga ku lumsiino. Maya.
Wa macnihi baalkan in la jabsaday EVC-ga hadday run tahay waad falanqeynaysaa. Cabdiraxmaan Ciro waa falanqeynaysaa. Wixii kale saa'idee ware aad hayso waad sii daynaysaa. Ku soco inaad ir.
Okay, waxaa e-fiisada, sheekada e-fiisada inta la jabsaday, sheekadaas waa been, because arrintaas waxa weeye adduunweynaha ka hadli lahaa oo magaranaysa BBC-ga, CNN-ka, maxaa la Fox News-ka, adduunka ka hadli lahaa. Wax weeye waa arrimaha oo magaranaysa
Xogtiyo yaacayso Facebook yaacaysan waa arki lahayn beenta oo soo dhigo.
Haa, waan arki lahayn. Taas sheekadaas waa been. Sheekada waxaa lagu xumeynayaa Xasan Sheekh. Sheekadaas waa nonsense, waa hadal ciyaal weeye. Arrinta runta ah oo ka socota Somaliland iyo maamulkan oo xagga Puntland oo Colombiyaanka laga hadlayo, Imaaraadka wuxuu doonayaa.